Wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ayaa ka dayrisay xaaladda abaareed iyo macluusha haysata malaayiinta qof ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka, iyadoo ku baaqday wasaaraddu in la dejiyo gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Cabdicasiis Saalax Armaan, wasiirka ku-xigeenka beeraha, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in gurmad deg dega loo fidiyo dadka ay saameeyeen abaaraha.
Wasaaradda beeraha runtii annagu waxaan ka hadalnay mar hore, anigu hadda shaksiyan ka hadlay in ilaa iyo 5 milyan oo Soomaali ah ay abaar soo guda saarayso ilaa iyo waxay ahayd arrinta 3 bil 2 bil ka hor. Laakiin wasaaradda beeraha kolley iyadu laftiga doorkeeda way ka qaadatay, dadaal badan way muujisay. Dhibaatadana waxaa keeni karo waa dareemi kartaa guwa iyo beerta markay isbedelayaan, waqtigu isbedelayo iyo webiyadiioo guray, taasna waa keentay. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in aan arrimahaas wax ka qabanno, in webiyadii guray oo u baahnaa intaasoo sano in shaqo laga qabto oo la ribeer gareeyo oo wixii laga bixiyo la sameeyo. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa u tafaxranaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha Doctor Cali Cabdullaahi Cosoble, sidii shalay loo ansixiyey golihiisii wasiirada baarlamaanka. Runtii waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay xildhibaanadii shalay ansixiyey iyo golaha wasiirada, waxaan u malaynaa maamulka Hirshabelle inuu shaqo idinkaga fadhiyo, inaad dadaashaan, inaad abaarahana wax ka qabataan iyo maamulkaba.